Musuqmaasuqu waa markaa qof ama hay'ad awood loo igmaday ay si khaldan uga faa'iidaystaan awooddaas, sida qaadashada laaluush ee xatooyo hanti dadweyne ama go'aano lagu gaadho dano gaar ah halkii laga ilaalin lahaa danta guud. Maxaa ka dhalan kara musuqmaasuqa? 1. Horumar la'aan dhaqaale, maalgashiga oo yaraada, lacagaha adeegyada bulshada oo luma, shaqo la'aan korodha. 2. Cadaalad darro iyo kalsooni beel, dadku kalsooni kama qabaan dowladda iyo hay'adaha, sharciyada oo si siman aan loo dhaqangelin. 3. Saboolnimo sii fida, khayraadka dalka oo aan gaadhin dadkii u baahnaa, farqiga u dhexeeya hodanka iyo saboolka oo bata. 4. Amni darro iyo xasilooni la'aan, kooxo hubaysan oo ka faa'iidaysta nidaam daciif ah, colaado iyo qalalaase siyaasadeed. Haddaba maxa ay yihiin hababka loogaga hortagi karo musuqmaasuqa? 1. Sharci adag iyo fulin dhab ah. In la dejiyo xeerar si cad u mamnuucaya laaluushka iyo xatooyada. In qof walba lala xisaabtamo, xitaa madaxda sare. 2. Daahfurnaan. In miisaaniyadda dowladda si furan loo shaaciyo. In la ogaado halka lacagtu ay ka timaado iyo halka ay ku baxdo. 3. Warbaahin xor ah iyo bulsho rayd ah. Saxaafaddu waa in ay baadho oo soo bandhigto khaladaadka. Ururada bulshada ka mid ahina waa inay kormeeraan hay'adaha. 4. Mushaar cadaalad ah iyo nidaam shaqo hufan. Soomaaliduna waxay hore ugu mahmaahday: "Nin xaday xoolo dadweyne wuxuu xaday sharaftiisa." Fariintani waxaa idiiga timiday waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.